Balan waay mucaarado, waa kugu afuraa. Anaa gambar ii dhigane. Kooxdan ma barataan, casharo ma ka barataan? Yah, war kooxdan waqtigii gambarka loo dhigaayay waa kasoo gudubtay. Kooxdan waqtigii gambarka loo dhiganaayay GGMU waa weynka. Benjamin Sesko, shan kulan xariir aa guusha gacanta leega saarooyaa, shan kulan xariir aa guusha gacanta leega saarooyaa. Ma Sesko kalaa la heli karaa? Bruno Fernandes, kooxaha Bruno aan dheerahay, kooxaha aniga Bruno aan dheerahay iyo aamin. 100 caawin ah caawa loo xiray kooxdii Manchester United. Haddaba waa 100 caawin. Kabtii Ryan Giggs aa la gashanooyaa, kabtii Ryan Giggs aa la gashanooyaa. Midda kale, kooxaha aniga markaa idin dhahay Bruno aan dheerahay, waa idiidaysiin. War three point ninka keliya ee ku siin kara ee Manchester ku dhex jira ninkan waay. War aniga haddaan Manchester nahay, kooxahan markay nala ciyaarayaan, kooxaha yaryarka iyo kooxaha waaweynba, maxaa si xaasinimo ee noola ciyaaraan? Maxay noo xaasinimeeyaan? Maxay noo dilaan? Maxay ciyaartooydan u ataagaan ee u beegsadaan? War kooxdan Crystal Palace caawa maxay ciyaartay? Caawa maxay ciyaartay kooxdan Crystal Palace? Jug iyo qarac iyo qac iyo quc maahine, wax kale oo banooni may ciyaartay. Hal chance iga heshay, goola igaaga dhalisay, inta kale dagaal. War ciyaartan cunugan gadaal ugu ciyaaraya xataa kooxdan Crystal Palace, hadda magaciisa ma haye. War cunugaas kaambida horeba ciyaarta in laga saaray ahayd. Saddex qalad oo bareer ah aa lagu fiirsaday, saddex qalad oo bareer ah iyo laba digniin ayuu siiyey oo garoonka ka saari waay, oo garoonka ka saari waay. Midda kale, Manchester United kaambida hore waa ka shakin kartaa. United intoo Carrick ciyaaray kaambida hore waa ka shakin kartaa, laakiin Manchester ciyaarteeda ma rabtaa inaad daawatid? Mucaarad inaad gambar la gedisid ma rabtaa? Kaambida labaad daabo guusha United. Kaambida labaad waa Carrick. Hadda saa alla inuu kasoo cos ciyaaray, sidee lagu dareemaa? Sergi Tem ninkan kaambida labaad oo shaqaystaa. Carrick toddoba kulanaa Manchester la leeliyey, lix guulaa la wataa, hal bareejo. Carrickaa samayn kara midaas. Caawa gool rigoore ah iyo ninkan Bruno waa ka dhaliyey. Benjamin Sesko, Sesko kale, number 9-ka ugu halista badan 2026 horyaalka Premier League. War fiir, sideedii ciyaar ugu dambeysay toddoba goolaa la dhaliyey ninkan, toddoba gool aa la dhaliyey. War kambi ken mise kusoo bilaaw ciyaarta. Sesko saameyntiisa banaanka waay, cid wax ka qaban karta ma jirto Sesko. War ninka soo u dheeryahay, war ninka soo u dheeryahay, intuu waa boodaa dhahay, 2 mitir iyo baroo kaa boodaa. Adiga markaa dhulka joogtay 2 mitir bar uu ku dheeryahay, adiga maba soo qaban kartid. Kubad jooga sare ah hami oo kaa gelin, alaab loo soo dhigay dhac. Alla Bruno, waa Bruno kalaa la heli karaa. Bruno, Bruno, taageerayaal Manchester Bruno ku dheganaa arkay marmarka qaar. Sidee kubadda u daawatiin? War mucaaradaa ka faqay Bruno. Adoo taageero Manchester see ugu dhegi kartaa Bruno? Dadaan arkaa wallahi markaa doodaha meelaha aan ka qayb galaya Bruno ku dhegan oo dhahayo Bruno saan waay. War Bruno haddaadan haysan lahayn, United maanta Serbia ka sheekeyn lahayd. Saddexdii sano mise shantii sano ee lasoo dhaafay, ninka dhabarka kugu sida ee maanta three point aad u baahan kartid ninka ku siin kara ninkan waay, ee dhiigga iyo nafta ku agdhiga. Caawa Crystal Palace kulankii horan saane gool iiga hormartay, comeback aan ku sameeyey. Kulankaana goola iiga hormartay. Mucaaradka waa soo adkeysta, afuraa la kala jiraa, luuqa a u galno. Waa kugu afuraa, balan waay, waa kugu afuraa. Anaa gambar ii dhigane, anaa gambar ii dhigane. War Manchesterti gambarka loo dhiganayo meeshaan ma joogto neo. United aan ha kusoo degdegin. Kaalinta saddexaad shala afraadaan ku dhahay, deefa bood wejigaan bedeshtad. Kaalin saddexaad aan u socdaa ani, kaalinta saddexaad aan u socdaa. Aston Villa isku dhibcaana gool dhalin. Wiigga soo socda, wiigga maxaan kuu dhahay, isla isbuucan gudaheeda la ciyaaraa kulamada soo socdo. Ha la ciyaaraa Newcastle, waa is arkeyna ani adi. Michael Carrick cimaamadiisa lama haysan karo. Carrick United isbeddel weyn uu ka sameeyey, guulo deg deg ah, kalsooni, aaminaad ciyaartooyda kalsooni oo siiyey. Sidoo kale ciyaartooy wuxuu ka soo saaray kooxdan, ciyaartooydan oo mataraanka lagu tilmaami jiray, ciyaartooy aanan isdhiganin, aanan isdhiibin, kalsooni. Sesko fadhiisi, wuxuu kuu dhalinaa. Soo geli, wuxuu kuu dhalinaa. Mbeumo ama Diallo, ninkii Cunha, Bruno ka dambeeyo. Maskaxda United maamusha aa ka dambeyso. Kobbie Mainoo, Sidoo Carrick umaado, Kobbie Mainoo inta kulan oo kusoo bilaawdo Manchester guul daro maba ku dhicinaa lagu leeyahay, maba ku dhicinba. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester. War ma afurin xataa Nairobi halka sacaa laga afuraa, maba afurinba. Waxaa is dhahay biyo haddaa isku daldashid ma hadli kartid. Mucaaradka ku afuraan dhahay, mucaaradka ku afur, mucaaradka waa idinku afuraa. Kooxdaan ma baratiin, aniga kaalinteeda saddexaad ma jabno sanadkan. Hambalyaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Habeenkaa ciyaartiin waa aqaanaa ani, waxba nagalama qaban karo. Fiidiyoyaashiina waa arkaa, like-ta iyo share-ta saa ugu waaleysiin. Habeenka YouTube-ka Manchester ee badiso iyo aamin, habeenkaas waxaan ku dhahay subscribe ugu yaraan 600, 700 oo qof ay ugu soo darsato. Caawa 2009-ka aan xirno heer Manchester iyo sagaalka caawa aan xirno. Hadda waxaa maroonaa 98-aa maroonaa, iyo sagaalka caawa aan xirno. Isbuucan gudaheed Manchester oo ciyaaray iyo kooxaha kale dhac adi isbuucan gudaheed 100,000 inaa igu tuurtaanaa rabaa. Hambalyo taageerayaasha Manchester.